Shirka ka arrinsiga sakasiinta dadka waxyeelada ay kasoo gaartay rabshadaha hubeysan ee dalka ka dhacay ayaa maanta waxaa isugu yimid qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble. Shirka ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii qorshe loogu sameyn lahaa saka ururinta oo Alle uu faray in ay bixiyaan dadka maalkooda uu sakada gaaray. Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee shirka ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay sameyso xafiis guud oo sakada maamula, bulshada Soomaaliyeedna lagu baraarujiyey in iyaga ay iscaawiyaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay in iyaga ay iscaawiyaan.
Ummadaynan waa ummad tatawurkeeda in uu ku dhisan yahay inay ayada isi saacido, oy ayada iskaalmayso, oy iyada isgarab qabato, oo ay hesho kafaala ijtimaaciya ay hesho. Haddii kaleentood waxay ka dabamaraysaa, ay dib uga dhacaysaa can rakbi xadaaraatiha wa tatawuriha, wayna ku dayacmaysaa mujtamacaadka kale ama mayaadiinta kale oo caalamiga, xagga thaqaafadda iyo xagga xadaaradaba dib u dhac baa ku imaanaya.
Waxaa shirka furay wasiirka diinta iyo awqaafta, Mudane Cumar Cali Rooble, waxaana uu sheegay in wasaaradda ay ka shaqeynaysa sidii markaasi hal meel loogu ururin lahaa sakada si loogu caawiyo dadka u baahan. Waxaana uu culimmada Soomaaliyeed ka dalbaday in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarujiyaan in ay muhiim tahay in sakada ay bixiyaan kuwa ay ku waajibtay.
Waxaad ka warqabtaan zakadu waa ruknun min arkaan alislaam, tiirtiirarka islaamka ka mid ah, sida aad wada ogsoon tihiin. Waxaad ogsoon tihiin ood ka warqabtaan islaamkii intii dowladihiisa awoodda lahaa ay awoodda lahaayeen, caamiliin baa jirtay, waa laga soo shaqay jiray zakada. Waxaa la sii jiray dadka fuqarada ah ee liita, amba asnaaf athamaaniya almacruuf fi shariica alislaamiya: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Marka si wada jir ah ayaa hal meel zakadaas uga bixi jirtay, hal gacan ayay ku bixi jirtay, baytulmaalka ayaa laga maamuli jiray. Maanta sidii dacfiga uu yimiday waxay noqotay in bannaanka qof waliba, sidii qof waliba madaxaaga mayrax ku duuba la yidhi, sida adiga ay kula tahay iyo sida adiga aad waajibka isaga ridi kartay isaga riday noqotay. Waxaan u baahannahay zakadaasi waddadii saxda ahday ahaa jirtay inay kusoo laabato. Sidii ay ugu soo laabo laheyd ee hal meel looga xakumi lahaa, ee ay meesha liidata la aadi lahaa, dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah loo aadi lahaa, waxaan u baahannahay culummo Allah maanta inaad adinku arrintaas tawalisaan, inaad arrintaas si wada jir ah wakhtigiina qaaliga ahood soo bixideen, maskaxdiina siishaan, tashiishaan, caqligiina iyo cilmigiina Ilaahay ina geliya inaan ka faa'iidaysano, sidii si wada jir ah zakada loogu maaragtay maamuli lahaa, loona maaray lahaa, hal gacanna ay usoo geli laheyd, isla markaana dadka dadka liita ugu sii liita loogu iili lahaa.
Ugu dambeyn waxaa shirka laga soo saaray warmurtiyeed ay isla garteen kasoo qaybgalayaashii shirka.
Qodobka koowaad, culimmadu waxay si qoto dheer uga doodeen rabshadaha hubaysan ee dalka ka socda, gaar ahaan qaraxyada waaweyn ee ka dhacayay magaalada Muqdisho, dhibaatooyinka ay ku reebeen dadka Soomaaliyeed. Laba, waxay si gaar ah xoogga u saareen culimmada Soomaaliyeed in bulshada Soomaaliyeed ay raadi weyn ku yeeshay iyo dhibaatooyin weynna uu u geystay qaraxyada hubaysan ee ka dhacaya waddanka gudihiisa ama dagaalka sokeeye. Qodobka saddexaad, waxay warbixin dheeraada ka dhageysteen culimmada Soomaaliyeed dadkii ku waxyeeloobay dhibaatooyinka waaweyn ee dalka ka dhacay, gaar ahaan kuwa uu saameyn ku yeeshay qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay iyo kuwo kale oo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Qodobka afraad, waxay culimmada Soomaaliyeed shirka ka soo qayb gashay ay shirka waxay isla qaateen in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo in ay tixgelin dheeraada siiyaan dadka rabshadahaas ku waxyeeloobay oo dhibaatadu qaraxyadu ay saameeyeen. Qodobka shanaad, waxay culimmadu Ay ka yeesheen oy ka arrinsadeen in si midaysan looga howlgalo sidii loo siin lahaa waxyaalaha Ilaahay uu ku waajibiyey, sida sakadii oo kale, dadka ay ku waajibtay oo waxa weeye sakada bixinaya, inay dadkaas dhibaatadaas iyo qaraxyadaas ay dhibka uu ka soo gaaray inay si gaar ah ay u eegaan, oo waxa weeye bulshada ayna ugala mid noqonine. Haddee bulshadu waa isku noocyo badan tahay, laakiin kuwa mustaxiqiin tahay ee mudnaa inay yihiin in la siiyo. Qodobka lixaad, culimmada Soomaaliyeed waxay si guud ahaana, gaar ahaan kuwa hantida haysta ee ganacsatada iyo tujaarta, waxay ugu baaqayaan in dadka xaqa u leh ay siiyaan, gaar ahaan kuwa rabshadaha iyo qaraxyada dhibaatadu ka soo gaadhay. Qodobka ugu dambeeya toddobaad, culimmada Soomaaliyeed waxay u soo jeediyeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta in ay samayso hab wanaagsan oo dadka masaakiinta iyo danyarta ah ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ah hab wax loogu qabanayo, looguna ilaalinayo ammaanadooda iyo hantidooda waxaa weeye la siinayo, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in la siiyo, inay dowladdu u samayso ama waxaa weye Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo wakiil uga ah wixii arrimaha diinta ku saabsan inay u samaysto gacan aamin ah oo dhaqaalahoodii u ururiso, dadka masaakiinta ana ay u garab istaagto wasaaraddu. Saas bay wasaaraddu culimmadu baaq u soo jeedi.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.